Waa kulan ka duwan kulamada caadiga ah. Waa kulan ka dhashay baaq culus oo ka yimid dadka abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo wajahaya halis nololeed.
Innagu waynu ognahay tallaagada markaynu saa u furno, waxaan dhahaa anigu kaa kama helo, kaa kama helo, waxbaynu juus garaysana xitaa markaas appetite-ka iga xidhan yani
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah si loo gaadho dadka abaartu ku dhufatay ee gobollada Awdal iyo Salal. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo si wadajir ah ugu baaqay bulshada in loo istaago sidii deg deg loogu gurman lahaa dadka abaartu saamaysay xilli ay bilaaban karto macaluul daran.
Ikhwaanii, cibaadada ugu qaalisan bacda shacaa'ir diiniya, afarta rukni ee islaamka marka tawxiidka laga yimaado, waa in qof la cuntaysiiyo amba qof gaajo laga saaro amba qof la waraabiyo. Cibaado ka fiicani ma jirto. Haraad qofaad ka saartid jannada ku galaysaa. Nebigu wuxuu noo sheegay sal slam ay qof waraabiyey, ay baqiya naag xun oo ay waraabisay. Aygu waa khalqi bini aadan maaha, waa khalqi kale, way waraabisay. Waxuu yidhi ninku wuxuu ka gaadhay haraadku meeshuu iga gaadhay, khufkiisii buu soo saaray, kabtiisii ugu soo qaaday, uu dhargiyey.
So waxa ugu wanaagsaneen horta u samayn karnaayo waa inaan u ducayno. Qof lagu jiro oo ducadiisa la aqbali doono Ilaah baa garani. Waxana waa imtixaan. So qof walba Ilaahay sibuu imtixaamaa. Iyaga dhibaatadaas iyo abaaraha iyo cunto la'aanta iyo biyo la'aanta, waa biyo waxaan ka hadlayno, waxa kaleba ha dambeeyaan. Dadka ay yimid dee waxyaabaha ay sheegayeen ay yidhaahdeen waa waxa ugu liita waa biyo, waxay cabbaan, yani biyo ay cabbaan ma hayaan. Marka iyagu imtixaankaasi ku jiraan. Kuwa halkaa ag jooga ee arkaya ee la dhiilgaraynaya ee dhaqdhaqaaqaya laftigoogu imtixaan kale ku jiraan. Innaga halkan joognaana imtixaan kalean ku jirnaa, caawa imtixaan kalean ku jirnaa, kaasoo ah dee Ilaahay wuxuu ku joojiyey position aad qof dhibaataysan oo muslina oo walaalkaaya oo wax alla waxaad ku dhaantaa haba yaraatee aysan jirin, sidee baad uga qayb qaadan kartaa? Ma u huri kartaa ilaa limitka halka aad ka gaadhi karto? Ha noqoto waxaad adigu awood inaad bixiso, ha noqoto cid kalood garanaysa inaad wax ka soo ururiso. Aakhira laha siiye Jamaal sawirada markuu arkay buu isagu isxilqaamo, intaasoo qof uu qaraacay. Hal qof baa keligii intuu dhaqaaqo 5,000, 6,000, 7,000 ha ahaatee wax isku keeni kara oo asxaab ka soo gori kara. Marka idinka imtixaankii nii yaalaay runtii waa kaas.
Waxaanu nahay macallimiintii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay in ka badan 50 sana wax dhigay. Waxaan bilaabay 1976, dugsi dhexe, sare, jaamacad, college intaba ka soo dhigay. Waa macallimiintiinni oo hadalka kor u qaaday oo leh adeerkayo, abtayaashayo, qaraabadii halis bay ku jiraan, soo gaadha, soo gaadha, hala soo gurmado ayaan idinku yeedhina. Marka cod iyo hadalka kor baanu qaadaynaa. Waxay saamaysay ubadka yaryara. Waxaa la yidhi labo waa laga ducaystaa, laba jir ku indhabeel, dhinaca abaartana laba jir ku dhimo. Carruurta yaryarayd ayaa leedaysa. Waayeel badan oo 60 jira oo laba neef, saddex neef haystay ayaa neefkoogii waayay. Sidaa awgeed waanad mahadsantihiin. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku celeynaa gurmad, abaal in la sameeyo.
Warbixin murugo badan oo warbaahinta United Somali TV ay soo bandhigtay ayaa muujisay heerka abaarta qayladhaanta dadka abaartu ku dhufatay, kuwaasi oo dalbanaya biyo iyo raashin degdeg ah.
Biyaa nasiiya, biyaa nasiiya, waar biyaa nasiiya oo noo soo gurmada.
Reerka halkaa degan ee qoyskaa ee intuu doono ha ka koobnaado, ama 10 qof ahaado, ama shan ahaado, ama afar ahaado, ee aan meel dowlad taakulaysoo gacan wax uga haysaa jirin oo wax siiso meel ku og, lacag dibad kaga timaada sida Soomaali badana aanay jirin, ee adhigaa aad arkayseenoo ruqanaya, ruqada ma la yaqaanaa? Waa marka neefku intuu caatoobo itaalku ka dhammaado kici kari waayo. Adhigiisi kaa ruqanaya yahay, awrkii uu dhaansan lahaana ama uu bakhtiyey ama gelgelinta fadhiyo. Xoolaha mawaashigaa la dhaqdo dameerka ugu adag.
In badan waxaan arkay sawirada meesha dameerku iyo baktiyo yaalla. Meesha haddii dameerku baktiyo, waxba kuma hadhin. Hadduu dameera baktiya aragtaan, waa waxa ugu nolosha dambeeya xoolaha. Waxaan idin odhan lahaa, bilaa calaykum, bal si wacan aqal qalbigiina waxaa u gelisaan reerkaa. Dowladii ma ogo, gacan kuma hayso, dibadna lacag uguma timaado. Intii u xeraysnaydna cad ay ka qashaan iyo caano ay ka cabbaan iyo neefay ka iibsadaan midna ma leh. Maxaa u malaynaysaa markaa dadka noloshoodii? Waa inay iyagii xoolahoodu macaluul halkaa ugu bakbaktiyaan.
Dad meel ama jidad ay baabuurtu isgaadhsiintu u sahlan tahay ku nool maaha, waa dad reer guuraaya. Marka waxay og tahay qof walba meeshiisay ku qabsatay. Qofku ma awoodo inuu meel biyale xataa lug ku yimaado, maxaa yeelay kulaylka iyo hanfiga meesha ka dhacaya uma ogolaanayo inuu 100 tallaabo wax ka badan socdo. Waa dhul xeebeed kulul, dadku waa reer guuraa. Waxaa iminka ugu liitay waxa weeye caruurtii da'doodu ay ka yarayd 5ta sano oo maaragtay lagu qiyaasay 5,000 oo caruur ah, qiyaas aan inta iminka la hayo, oo u liita macaluul ama waxa loo yaqaano yani macaluul, inay cunto nafaqa daro, malnutrition baa la yidhahdaa, ayaa iminka ay u jiifaan, waana xanuun ay keentay masiibadaasi macaluusha. Dumarkii da'da ahaa oo aad arkayso iyagoo dubkiiyo diirkii isku dhegay, maxaa yeelay qofku bini'aadamkii markuu waxuu cuno waayo ama uu biyo waayo, dee waad arkaysa qaabka, waxaad arkayseen sida ay dadkaasi u ekaayeen. Xataa raggii u qodi lahaa ceelasha ayaa iyagu aan energy hayn, tamar xataa ay ceelal ku qotaan. Hadda masaafadda intaa leegaan idiin sheegay waxaa ka qodan laba ceel oo riiga gebigeygaba. Waxa weeyaan Ingiriiskii baa qoday. Haddaad maqasheen Kalowle iyo Karuure, waa laba ceel oo ku yaalla banka. Waxaa qoday Ingiriiskii, waana riig, waana halka keliya ee maanta biyo laga heli karo. Qofku imisa 200 oo kilomitir inta isku jirta intuu u lugayn karaa ama intuu ku gaari karaa meeshaas? Dadku waxay ku noolaayeen ceelal biyood ay qotaan. 2 sano meeshaa roob kuma diin, waana sababta keentay inay abaartaasi baahdo.
Meelo badan oo soo maro oo Canada iyo Columbus iyo meelo badan oo dadka wax loogu ururinayay. Dabcan qof kasta oo in uun wax ka geysta, waxa weeyaan Ilaahay damaalkiisa ha u barakeeyo. Xaaladda ay ummaddaasi ku jiraan lama qiyaasi karo. Dad iyo dunyaba waxa weeyaan aad ba u saamaysay, biyo la'aan iyo cunto la'aan baa isugu biirtay. Iyadoo marka hore xoolaha laga fikirayay bay bini aadankiina ummaddiina ku biirtay. Marka ubad yaryar baaba ku leeday, dad waayeelaabaa ku leeday. Marka Ilaahay raxmadiisa ha u shubo. Innaga wixii inala gudboon waxa weeye inaan gacanteena gaadhsiino haddii la nagu simo. Waanad ku mahadsantihiin saas ugu timaadeen. Aad baan islaamaya.
Guddoomiyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay u midoobayaan xaaladahan oo kale si loo badbaadiyo dadka abaartu saamaysay mar ay la hadleen United Somali TV.
Walaalayaal, waxaan leenahay goal. Goalkaasi fundraisingku caawin kuma ekaan doono, insha Allah. Kuwo kale hal iyo laba way soo socdaan, waana iman doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waanan idinla soo socodsiin doonaa oo bartan ayaad ogeysiiska ayaad kala socon doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii qaadhaanka gaadhaysiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen, specially kuwii halkan Maraykanka deganaa oo ay ka mid tahay hay-adda Camuud Foundation oo 5,000 oo qoys gaadhsiisay. Waxaan u mahad celinayaa Bila Group oo Cabdirasaaq Bilow halkan nagala joogay caawa, oo iyaguna 200 oo qoys gaadhsiiyey raashin. Dadkii kale ee isku tabarucay, tabaruca isku qoray halkan joogana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad nala socon doontaan insha Allah second fundraisingka iman doona 30-ka bisha haddii Ilaahay idmo, meesha lagu qaban doono iyo saacadda halkanaad nagala socon doonteen. Aad baan idinku mahadcelinayaa bahda warbaahinta, aad baan idin.
Anoo guddoomiyaha ah, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo halkan taagan iyo qeybaha kale iyo dhammaan jaaliyadda reer Puntland oo halkan joogta, ayaa maalmahan intii la ururinaya lacagta iyo inta dambaba lacag aad u fara badan baan kaga qayb qaadanay. Garab baan u nahay, waa la garab taagannahay. Awdal iyo Salal waxa ay ka mid tahay Waa jirkeennii weeyaan, waa dadka dariskaanu nahay, waa dadka ehelkaanu nahay, waa dadkaan Soomaalida wada nahay weeyaan. Waa meeshii tacliinta, waxyaabo fara badan oo ehelnimo ah oo taageero ah baa naga dhexeeya. Reer Puntlandna waa u wada kaceen, anoo guddoomiyaha baa taagan, mana fadhiisanayno ilaa targetka ay rabaan ree Awdal ee la gaaro. Waa wadeennaa. Qof kasta oo reer Puntlandna meel kasta uu taagan yahay qayb ayuu ka yahay lacag ururintan loo ururinayo Awdal iyo Salal.
Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aanu ka soo qaybgalnay haddaanu nahay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Waa runtii baahida Soomaaliya ka jirta qol walba way taabataa, Awdal ha ahaato, Baydhabo ha ahaato, meel walba Soomaaliya. Run ahaantii annagu haddaanu nahay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed qayb ayaanu ka nahay inaannu mataqaanaa aanu gacan istaagno, aan taageerno, hiil iyo hoo aan la garab istaagno. Caawa arrintaas ayaan ugu soo qayb galnay. Waana runtii waa wax loo baahan yahay. Xilliga lasu gargaari lahaa waa xilligan oo kale. Qofka gaajada haysata waa muhiim in maanta oo kale doolarka ama $5 annagu kafayga aan ku cabayno qofkaa waxbay u taraysaa. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inay walaalahaasi gaajada u dhimanaya oo roob la'aanta waddanka ay ka jirto in Ilaahay bari in loo sameeyo, laakiin la garab istaago, la gargaaro. Haddaanu nahay kan jaaliyad ahaan ee reer Koonfur Galbeed diyaar ayaanu nahay inaanu garab istaagno rintaas.
Ee maanta jeebadooda ka soo saaray inay Ilaahay maanta u mahadnaqaan ugu yimid. Midda labaad aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, abaartan waa abaar soo noqotay, abaartan waa abaar soo noqotay. Dadku uma baahnayn mar kasta oo abaar timaado in biyo iyo cunto loo geeyo. Dadka gobolka ku nool ee waddanka ku nool, Awdal iyo Salal ku nool, ganacsatada haddii noqoto iyo haddii dowladda noqotaba, dadkan waxay u baahan yihiin wax ku ool ah oo abaarta kaga bixi karaan in loo sameeyo. Oo maaragtay mar kasta haddii biyo loo geeyo iyo cunto, waxaa leeyahay xub taraysa ma jirto. Waayo abaarta abaar mar walba dhacaysa, mar walba dhacaysa weeyaan. Dadkan waxay u baahan yihiin ceelo loo qodo. Dadkan waxay u baahan yihiin maaragtay in wax ay kaga maarsamaan abaarta in loo sameeyo u baahan yihiin. Run ahaantii caawa baaqayga waa intaa. Target baan leenahay, wuu soconayaa fundraisingku ilaa aan ka gaarina targetkeygana waan wadayna insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dareenkayagu waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan daawannay, waa la noo sheegay, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin dadka degan, communitieska degan Awdal iyo Salal. Waxaa jirta biyola'aan baahsan, waxaa jirta abaar baahsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka caawa isxilqaamay ee jeebka gacanta geliyey ee ma garanaysaayay horay inay wax bixiyaan. Dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin arrintaasi waxa weeyaan wakhtiga dhow weeyaan, waa short term solution. Laakiin waxaa jirta abaarahani waa cycle soo noqnoqonaya. Marka waxaan rabnaa inaan la nimaadno plan, haddaan nahay dadkii ka soo jeeday areadaasi, inaannu samayno plan wakhtiga dheera, long term plan aan samayno si cyclekan aanay mar dambe u soo noqon. Barnaamijyo badan oo ay ku jirto in ceela loo qodo, in biyo xidhanne loo sameeyo, in dadka la dejiyo ayaa loo baahan yahay.